Haddii aan isku dayo dhanka ganacsiga iyo caqabadaha haweenka ka haysta, horta bilowgaba markay bilaabayaan oo markay niyadda ku qabtaan, waxaa la yidhahdaa qofkii in niyaddii oo kale horta lagu yidhaahdo gabadh baasoo ganacsigaaga ma guuleysanayey, in caqabadda u horeysa bay niyaddii ka timaado, niyaddii laga weeraro. Ta kale, caqabadaha iska cadcad ee la wada ogyahay oo kale, in xilliga deymaha la amaahinayo oo kale shuruud ka badan ta ragga lagu xidho hadday noqoto qofka damiinka ay soo kaxaysanayaan.
Dhallinyaradeena ama dumarku waxay bilaabaan ganacsiga iyagoon aqoon badan u lahayn. Yacni inanta iyadoo wax baranaysa oo jaamacaddii wadda ama dee gurigiiba iska joogtun bay doonaysaa inay ganacsi bilowdo. Wax badanna ganacsiga ugama bilowno oo qaabkii u bilaabi lahayd, halkay ka bilaabi lahayd, waxyaabahay samayn lahayd iyo dee sidai u suuqgeyn lahayd ma fahansana.
Waxaan ka socdaa ardayda Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaan business administrationka. Dumarku caqabadaha soo waajaha ugu badan waxaa ka mid ah in la yidhaahdo halkan kagama haboonid businesskan haysid, yacni nin baa ku haboonaan lahaa, nin hadduu businesskan magaalada ugu jiri lahaa businesskan wuxuu noqon lahaa business hadaf gaadha ama meel gaadha, meel sare gaadha.
Intay gurigii ka timid iyadoo la leeyahay gurigii maxaad qaban kartaa, maad iska joogtid, inaan ha kuu shaqeeyo amba walaalkaa ha ku garab istaago, markaad shaqadii gelaysa walaalkaa ha ku garab istaago, oo taa waxa la yaabaa ay ka soo guulaysatay oo kalsoonidii gurigay soo dhistay, tii bulshaduna waxay ku qaadanaysaa waqti dhan.
Waxaan leeyahay gabadh dhaqaalo samaynaysa ha dhibsanina ee dhiiriya.
Bulsho ka dhisan dhinac kastaba, siiba ahaan dumarku muhiim bay u yahay qanacsiga tan. Markaa ujeedadan aan leeyahay waxa weeyaan ku dhiirigelinaya inay noqoto gabadho maxay ahayd gabadh lead u ahaata maxay ahayd bulshada.
Aan ku dhiirigelinayaa haweenkeena ganacsada ama kuwa hore ugu jiray ama kuwa kusoo biiraya, waxa weeyaan inay ku dhiiradaan oo aanay rajo beelin, oo rajadoodu ay ahaato maxay tahay mid mar walba ay ku horumarinayaan, aana isdhigan.
Dumarka waxaan ku dhiirigelin lahaa qofku waxa uu samaynayo inay ka go'naataa marka koobaad. Haddaanay ka go'nayn oo caqabadda ugu horreysaba ku niyad jabaya, qofku meel ma gaadhayo. Markaa ka go'naanshaan anigu marka koobaad ku dhiirigelin lahaa.
Waxaan ku dhiirigelin lahaa gabadh kastoo ganacsataa amba rabta inay saaxadda ganacsiga kusoo biirto inay isticmaasho awooddeeda, kartideeda iyo kalsoonideeda si ay u abuurto hal abuur wanaagsan.
Ganacsiga dumarka gacanqabsi aad iyo aad u culusna way u baahan yihiin dumarku. Dowladda iyo hay-adaha waxaa odhan lahaa dumarka caruuraha aada u korinaya ee ka wasan ganacsigooda aad iyo aad uga mustaqbalka badan yahay ka ragga, aad iyo aad ha loo xoojin odhan lahaa.
Labumaan taaban lahaa. Midda koowaad waxa weeyaan research inay sameeyaan dumarkeenu, weliba hadday wax baari lahayd marka dambena ay xog ay heli lahayd, waa qanacsigeedu wuxuu noqon lahaa qanacsi successful buu noqon lahaa.
Dumarka ganacsatada iminka xilligan jooga waxay haystaan waqti casriya oo iyaguna isku dhisi karaan, ganacsigoogana ku dhisi karaan. Haddii aynu soo qaadano suuqgeynta oo kale, gabadha waxbaratay, maxay ahayd, waxbarashadeedu dhisan tahay, waxay doontaa ka baxdo, laakiin hadday taqaano sida suuqgeyn ay u samaysan karto, amba ha u furnaado meheradu meel ha uga furnaato amba online ha u ahaatee, ganacsigeedaas wuu guuleysanaya.
Dumarka imika yaryar, hablaha yaryar imika kacee joogaa meherada imika iyagaa ku badan. Waxaynu ku dhiirigelinaynaa un dumarka haddii Ilaha yidhaahdo sidaad khasaaraha iyo faa'iidada u barato, inaad kala ilaashadeen, dee inaad waxaan ku khasaartay inaad iyo inaad maxaan ku faa'iidaysa inaad barata markii hore muhiim bay kuu tahay.
In dhaqaalaha inta ugu badan iyo businesseska marka ay bilaabayaan ee businessyada yaryar in intooda ugu badan haween gacanta ku hayaan, laakiin marka businesskii uu koro ee uu noqdo business meel dhexe gaadhaya, waxay u eg tahay markaasi mar kastoo businesska ay capitalkiisa ama lacagta la gelinaya sii badato oo uu kor usii socdaba, in tirada haweenka ah ee businesska ku jirta xagga sare inay aada u yar tahay marka la barbar dhigo kuwa xagga hoose ku jira.